الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتابكني صحيح الترغيب والترهيب لشيخ العلامة محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3399. Wacan Kacb bni Malikin radia allaahu canhu qaal, Kacb ibnu Maalik ilaahay ka raali noqdee wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: masalu lmu'mini, ruuxa mu'minkaa sifadiisu waxay la mid tahay kamasali lkhaama, yacnii laan bay la mid tahay, khaamadaasoo min azarci, sarcigii ka mid ah. Alkhaama bimacnaa waxa weeye addaaqatu waalqadatu allayina min azarci. Kamasali alkhaama, laan oo kaley la mid tahay, min azarci, sarcigii ka mid ah. Tufayi-uhaa, xaalay gedgedinayso, qalqalloocinayso dabayshii, xaalay ariixu dabayshii. Tasracuhaa, way legdaysaa, maratan mar bay legdaysaa, marna wa tucaadiluhaa way toosinaysaa, wa tucaadiluhaa way toosinaysaa ukhraa mar kale, xataa tahiija, ilaa ay engegto, sarcigii u engego, laantii sarciga ahayd, xataa tahiija, ilaa ay engegto. Wa fii riwaayatin xataa yaatiihi, ilaa uu yimaado, ajaluhu, ajashiisa ay uu yimaado, geedkii marka uu baabo. Wa masalu lkaafiri, kaafirka sifadiisa iyo tusaalihiisu waxaa weeye kamasali larasa, arasada geedka la yidhaahdo, almajdiyati, ee markaa jiridiisii iyo salkiisii lagu taagay, almajdiyati lagu qotomiye, lagu taagay, calaa aslihaa, asalkeedii iyo salkeedii dusheeda. Laa yusiibuhaa, ma asiibayo, shay-un shay ma asiibayo, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, injicaafuhaa, fujinteedii in salka laga fujiyo mooye, hal mar uu wada dhaco mooye, yani markaa isaga waxba ma asiibayaan. Waxaa loo jeedaa qofka mu'minkaa imtixaanka iyo dabayluhu say u gelgelayaan, sidaa geedkaa yar ee badarka laamihiisu ay u jilicsan yihiin, marba dhinacay dabaysha ugu gedgedinayso, sidaasoo kalea qofka mu'minkaana dunuubtiisii marka looga nadiifiyaa, munaafiqii iyo gaalkiina dunuubtoodii isu dhan baa hal mar jiridda laga jaraa. Rawaahu Muslim. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: masalu lmu'mini, qofka mu'minkaa sifadiisa iyo tilmaantiisu, ka masali zarci, sarciga badarkii oo kale ayuu la mid yahay. Laa tasaalu, ka suuli mayso, alriyaaxu, dabaylihii ka suuli maayaan, yani tufayi-uhu, inay gedgediyayaan, tafii'uhu, inay gedgedinayso. Walaa yasaalu lmu'minu, mu'minku ka suuli maayo, yusiibuhu balaa-un, balaaya, imtixaan inay asiibayso, ama jirhkiisa ha asiibto ama maalkiisa iyo xoolihiisa ha asiibto. Wa masalu lmunaafiqi, munaafaqa sifadiisa iyo tilmaantiisa waxa weeye ka masali shajarati al aras, geedka araska la yidhaahdo ama sombar la yidhaahdo, sombar la yidhaahdo, waa geed dhirta Carabta ka mida, shajaratul carcarna way ku sheegeen. Ayaa geedkaas yani kamasali shajarati al aras, geedka yani markaa aras urska la yidhaahdo, laa tahtazu, yani ma ruxmayso, xataa tustaxsada, ilaa la goosto oo salka laga guro. Rawaahu Muslim watirmidiyu walafdu lahu waqaala xadiisun xasan. Wa can Umi Salama radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad, waxay tiri: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: mabtala allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala ma imtixaamo, cabdan, addoon ma imtixaamo, ma jirabo, bibalaa'in, balaaye iyo imtixaan kuma imtixaamo, walxaal huwa isaguna calaa dariiqatin, jid dushii uu ku sugan yahay, dariiqadaasoo yakrahuhaa, uu karaahiyeysanayo imtixaankaas, ilaa jacala allaahu.
Ilaa Ilaahay wuxuu ka yeelaa daalika albalaa, imtixaankaa isagaa wuxuu uga yeelaa kafaaratan, dembi dhaaf buu uga yeelaa, iyo wa dahuuran, daahirin la daahirinayo. Walidaalika qofka jiran marka lasoo booqanayo, nebigu wuxuu odhan jiray: "Laa ba'sa in shaa Allahu, laa ba'sa in shaa Allahu dahuurun lak." Maa lam yunsil, haddaanu u dejin, maa asaabahu, wixii asiibay, min albalaa'i, balaaye ah, bikayri illaahi, Ilaahay keyrkii haddaanu u dejino. Macnaha waxa weeye Ilaahay keyrkii aanu u tiirin wixii dhibe asiibay, oo mase yadcuwa aanu baryin kayr Allaahi, Ilaahay subxaana watacaala keyrkii aanu weydiin, fii kashfihi, dhibkaa fayditaankiisa haddaanu Ilaahay weydiisan. Hadduu Ilaahay haddaanu Ilaahay keyrkii weydiisan, Ilaahay keyrkii hadduu weydiisto waa loo tala saartaa. Cidduu weydiistay baa layahay waxa ku siiyeen, ilaa Ilaahay dhibka isagaa ka fayda. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi a ilaahun maca Allah qaliila ma tadakaruun. Rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya fii kitaabi almaradi walkafaaraat buu ku warinaya. Wa Umu Cabdillaahi ibnatu abi Di'aabin. Wa Umu Cabdillaahi, Umu Cabdillaahi waxa weeye ibnatu Abi Di'aabin, laa acrifuhaa, ma garanayo. Wa can Muscab ibni Sacdin can abiihi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu nnaasi, dadka midkoodeeba, ashaddu balaa'an, xagga imtixaanka iyo jiribaada ugu daran? Dadka o dhan in la imtixaamayaa Qur-aanka lagu tilmaamay, laakiin yaa ugu daran? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qaala, wuxuu yidhi: alambiyaau, ambiyada ayaa ugu daran. Suma alamsala faalamsal, haddana kuwa ku xiga, haddana kuwa ku xiga. Yubtala arajulu, ninka waa la imtixaamaa, calaa xasabi diinihi, diintiisu heerka ay leeg tahay ayaa la imtixaamaa. Fain kaana diinuhu, diintiisu hadday tahay, sulban, mid adag, iimaankiisu uu xoog leeyahay, ishtadda, wuu darnaadaa, balaa'uhu, imtixaankiisa. Wain kaana, hadduu yahay, fii diinihi, diintiisa, riqatun, jileec uu ku sugan yahay, oo mid diintiisu jilicsan tahay, iimaankiisuna uu daciif yahay uu yahay, ibtalaahu Allahu, Ilaahay wuu imtixaamaa, calaa xasabi diinihi, diintiisu heerka ay joogtaa lagu imtixaamaa. Famaa yabraxu lbalaa'u, balaayadii ka suuli maayaan, bilcabdi, addoonka in lagu imtixaamayo, xataa yamshiya, ilaa uu socdo, cala alardi, arlada dusheeda ilaa uu socdo, walxaal maa caleyhi, dushiisa aanay ahaanin, khadii'atun, wax gefa aanay ahaan. Balaayadii waxay noqotaa tamxiis, dembigiisiibaa marka lagaga shaandheeyaa oo lagaga tirtiraa. Rawaahu Ibnu Maaja wabn Abi Dunya watirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Walibni Xibaan waxaa u sugnaa fii saxiixi min riwaayati Alcalaa ibn Lmusayib can abiih can Sacdin qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulu llah sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilah waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi, dadka midkoodeeba, ashaddu daran, balaa'an, xagga imtixaanka? Qaala, wuxuu yihi: alambiyaa, ambiyadaa ugu daran. Suma alamsala faalamsal, haddana ka ku xiga, haddana ka ku xiga. Ila ilah waata u yihi: xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Yubtala annaasu, dadka waa la imtixaamaa, calaa qadri diinihim, diintooda qadarkeedii baa la imtixaamaa. Faman sakhana, ruuxay cuslaato, diinuhu, diinkiisu, ishtadda, waxaa darnaada, balaa'uhu, imtixaankiisa. Waman dacafa, ruuxa uu liitay, uu tabar daran yahay, diinuhu, diinkiisu ruuxuu tabar daran yahay, dacafa balaa'uhu, imtixaankiisuna yani markaa waa tabar daran yahay. Wa ina arajula, ninka, la yusiibuhu, waxaa asiiba, albalaau, baladii baa asiibta, xataa yamshiya, ilaa uu socdo, fi nnaasi, dadka dhexdooda uu socdo, walxaal maa caleyhi, dushiisa aanay ahaanin, khadii'atun, gef. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu annahu dakhala calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, Abu Saciid nebigu u soo galay, walxaal huwa nebiguna mawcuukun, mid qandhoonaya uu yahay, qandho iyo xumadi ay hayso. Calayhi, dushiisa xaalay saaran tahay, qadiifatun, darin. Fa wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, fowqa alqadiifati, qadiifadii dusheeda uu dusha gacanta ayuu nebiga dusha ka saaray. Faqaala, wuxuu yihi: mashtadda, yani mashtadda, maxaa ka daran, xumaaka yaa Rasuula Allah, qandhadaada maxaa ka daran, rasuulka Ilaahayow?
Qaala wuxuu yihi: inna annaga kadaalika sidaas haddaanu ambiyada nahay ayaa yushadadu calaynaa dusheeda loogu adkeeyaa albalaau imtixaanka, wa yudaacafu lanaa waana naloo laban laabaa, al ajru ajarkiina waa naloo laban laabaa. Suma qaala wuxuu yihi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahay ow, man ashaddu nnaasi, dadka yaa ugu daran balaa'an xagga imtixaanka? Qaala wuxuu yihi nebigu: alambiyaa, ambiyadaa ugu daran, iimaankooda aada u xoog badan, imtixaanka marka la imtixaamo iyaga qof la imtixaamaa ma jiro. Qaala wuxuu yihi: suma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: alculamaa, culimadii baa ku xigo, iyaguna waa warasatu alambiyaa, waa dadkii ambiyada dhaxlay. Qaala wuxuu yihi: suma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: alsaalixuuna, dadka wan wanaagsan baa ku xiga labadoodaas. Wa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa dadkaa saalixiinta ah, yubtalaa waa la imtixaamayey, bilqamali jiro ayaa lagu imtixaamayey, xataa yaqtulahu ilaa uu dilo. Wa yubtalaa axaduhum, midkood waxaa lagu imtixaamayey, bilfaqri, faqri baa lagu imtixaamayey, xataa maa yejida ilaa aanu helin ila alcibaa'ata, buusta mooyaane, hal busta yaroo intuu luqunta ku duubo ama dhexda intuu ka dalooliyo sidii khamiiskii u gashado, buustahaasoo yalbasuhaa uu labisanayo. Waliaxadihi midkood waxaa u sugnaaday, kaana wuxuu ahaa ashadda mid daran faraxan farxad bilbalaa'i imtixaanka uu ku farxayo, min axadikum midkiin sida uu ugu farxo bilcadaa'i siismada iyo waxa la siiyo, midkiin sida uu ugu farxayo. Salafku waxay ku farxi jireen imtixaankay ku farxi jireen, sidaas si ka daran buu isagu wuxuu ugu farxi jiray imtixaanka soo gaadhay. Rawaahu Ibnu Maaja wabni Abi Dunya fi kitaabi almarda walkafaaraat, walxaakimu wallafdu lahu, waqaala saxiixun calaa shardi Muslim, walahu shawaahidun kasiira. Wuxuu leeyahay axaadiis fara badan oo u markhaati kacaysa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: yowadu wuxuu jeclaysanayaa ahlulcaafiyati, dadkii caafimaadka u saaxiibkaa waxay jeclaysanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xiina yucdaa marka la siiyo ahlulbalaa'i, dadkii imtixaanka u saaxiibka ahaa, athawaaba ajarka marka la siiyo, low ana juluudahum, haddii jidhkoodiiyo maqaarkooda, kaanad ay ahaan lahayd quridat, yani mid lagu jeexjeexo, bilmaqaariidi maqasyo in lagu jeexjeexo. Dadkii lasoo imtixaamay markay arkaan dadkii caafimaadka qabay iyaga wax imtixaana aanay arag, waxay jeclaysanayaan allama jidhkiina maqasyo lagu jeexjeexo, darajada kuwaasoo kale aada gaadheen. Rawaahu Tirmidiyu bni Abi Dunya min riwaayati Cabdiraxmaan bni Maqraa, wa baqiyatu ruwaatihu hiqaat, wa qaala Tirmidiyu xadiisun gariib. Dabraani baa ku warinaya fi lkabiiri can Abi Mascuudin mawquufan caleyh, wa fiihi rajulu lam yusama oo daciifa, marka kaasaa xoojinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula llahi sala allau aleyh wasalam qaala wuxuu uhi: man yurid illaahu bihi, ruuxa Ilaahay uu la doono, khayran khayr uu la doono, yusib wuu asiibayaa, yani minhu ay min alkhayri, khayrkii xaggiisu wax ka asiibaya. Rawaahu Malik walbukhaari. Yusib minhu ay yuwajihu ilayhi musiibatan wa yusiibuhu bibalaa, imtixaan buu ku imtixaamaya. Yusib wuu asiibayaa qofka, minhu xaggiisa imtixaankii iyo balaayadii jirabaadii baa lagu asiibaya. Wa can Muxamed bni Labiidin ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa axaba allaahu, ilaahay hadduu jeclaado, qowman qoom, ibtalaahum, wuu jirabaa, wuu imtixaama. Faman sabra, ruuxii sabra imtixaanka ku sabra, falahu sabru, sabir buu leeyahay. Waman jasica, ruuxii argagaxana, falahu ljasacu, argagax buu leeyahay, oo argagaxa u argagaxay waxba ka faa'iidi maayo, argagaxa keliyuu leeyahay. Haddaad cabato, waa la imtixaamay, waxaana igu dhacay, saanaa la ii galay, yani yaad u caban, yaad u argagixi? Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaat. Wa Maxamuud ibni Labiidin ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu arkay, waa saxaabi saqiir ee wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii samaacihi, maqalkiisa, minhu min anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga uu ka maqlay. Wa can Anasin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu wuxuu yihi: ina cidama aljasaa'i, abaalmarinta ruuxa la abaalmarinayo weynaanshaheeda, maca cidami albalaa'i, balaayada weynaanshaheeda la jirkeeday ahaatay, Abaalku wuxuu sii weynaadaa ruuxa imtixaankiisu markuu wen yahay. Wa ina Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala koreeye, idaa axaba qowman, qoom hadduu jeclaado, ibtalaahum, wuu jiraba. Wa ina Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala, idaa axaba qowman, qoom hadduu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaama. Faman radiya, ruuxii raali noqda qadaha Ilaahay iyo qadartiisa ku raali noqda, falahu wuxuu leeyahay arridaa, raalli ahaanshuu leeyahy. Waman sakhida, ruuxii cadhoodana, falahu sukhdu, cadho ayuu leeyahy. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi waqaala xadiisun xasanu qariib. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ha ahaatee, ina arajula, ninka, layakuunu wuxuu ahaanaya, layakuuna waxaa ahaanaya, lahu isaga waxaa u ahaanaya, cinda Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisa, almansilata, darajo iyo boos baa u ahaanaya Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Darajaa loo diyaariyay, darajo kore. Famaa yabluquhaa, ma gaadhayo, bicamalin, camal kuma gaadhayo, oo camal saalixa oo uu sameeyey kuma mudanayo darajadaas. Famaa yazaalu, marka ka suuli maayo, yabtaliihi allo inuu imtixaamayo, jirabayo, bimaa yakrahu, wuxuu dhibsanayo oo ku imtixaamayo, xataa yubliqahu, ilaa uu gaadhsiiyo Alle subxaanahu watacaala iyaahaa, darajada uu gaadhsiiyo. Imtixaanaadku waa tamxiiso, qofkaa dunuubtii laga dahirayaa, kadibna darajadaa sare ayuu mutaysanaya. Rawaahu Abu Yacla wabni Xibaan fii saxiixi min dariiqihi buu ku warinaya, iyo wakayrihima, labadaa keyrkood. Wa can Muxamed bni Khaalidin can abiihi can jadih, wa kaanat lahu, waxaa u ahayd awowgii, suxbatun, saaxiibtinimo ayaa u ahaydoo saxaabi buu ahaa, min rasuuli llahi sal allau alay wasalam, nebiga ugu sugnayd. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal allau alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina alcabda, addoonka, idaa sabaqat lahu, hadday u hormarto, biqadaa'i illaahi wa qadarih, oo looxu maxfuudka loogu qoro, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay uga hormarto, mansilatan, darajo, oo falam yabluqhaa, aanu gaadhin, bicamalin, camal aanu ku gaadhin, ibtalaahu Allahu, Ilaahay baa imtixaamaya subxaanahu wa tacaala, fii jasadihi, jirhkiisa dhexdiisa Ilaahay ku imtixaamaya, aw maalihi, ama xoolihiisa dhexdooda ayaa Ilaahay ku imtixaamaya, aw fii waladihi, ama caruurtiisa dhexdooda. Suma sabra, uu sabro, calaa daalika, arrinkaa dushiisa uu ku sabro imtixaankaas, xataa yubliqahu, ilaa uu gaadho, almansilata, mansiladiiyo booskii, allatii taasoo sabaqat lahu, u hormartay isaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uga hormartay, casa weynaayo wajalla qaalibahaayo. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Abu Yacla watabaraaniyu fi lkabiiri waalawsad, wa Muxamed ibnu Khaalidin lam yarwi canhu kayra Abilmaliix Alraqi, walam yarwi can Khaalidin ila bnuhu Muxamed, wallahu aclam. Hal sanad buu leeyahy buu ka wada xadiis, laakiin xadiisku waa xasanu ligayrih. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, labadaas saxaabiy waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqde, can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: maa yusiibu lmu'mina, mu'minka ma asiibayo, min nasabin, daal ma asiibo, walaa wasabin, jira iyo ma asiibto, walaa hamun, hami ma asiibo, walaa xasanun, murugana ma asiibto, walaa adan, dhib ma asiibto, kuma dhacdo, walaa qamin, murugo iyo tiiraanyo yani markaa kuma dhacdo, xataa shawkata, ilaa qodaxdii, yushaakuhaa, lagu muday laga ajar siiyo, ilaa kafara allaahu, Ilaahay baa wuxuu ka asturaa, bihaa, yani ay bimaa yusiibu, wixii asiibay wuxuu kaga asturaa, min khadaayaahu, gefafkiisii dembi dhaaf baa looga dhiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa lafduhu, lafdiga Muslim waxaa weeye: maa yusiibu lmu'mina, mu'minka ma asiibo, min wasabin, jiro, iyo walaa nasabin, daal, walaa saqmin, jiro, walaa xasanin, yani murugo, yani xasanin, tiiraanyo, iyo xata alhama, ilaa hamigii, hamigaasoo yuhimuhu, yani hami gelinaya, ilaa kufira bihi, waxaa lagaga asturaya, min sayi'aatihi, xumayaalihiis. Wa rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya min xadiisi Abi Hurayrata waxdah.
Wa fii riwaayatin lahu waxay ahayd: maa min mu'minin, ruux mu'mina ma jiro, mu'minkoo yushaaku bishawkatin, yani qodax lagu mudayo, qodax wax leeg, fii dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yaxtasibuhaa, isagoo ajar ku dalbaya oo ajar ku raadinayo, Ilaahay dartii ugu sabrayo, ilaa hadduu jiro qusa biha, waxaa lagaga nusqaaminayaa, min khadaayaahu, gefafkiisa lagaga nusqaaminaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa can Abi Burdata, Abi Burda waxaa laga wariyey, bn Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu yihi: kunta wuxuu ahaanahaa cinda Mucaawiyata, Mucaawiya agtiisaan ahaa, wa dabiibun, dabiibna, yucaaliju uu daweynayo, wa dabiibun, nin dhakhtarina, yucaaliju uu daweynayo, yacni qurxatan, boog oo fii dahrihi, dhabarkiisa dhexdiisa ahaato, fiix baa dhabarka ka soo baxday, walxaal huwa isaguna yatadararu, mid ku dhib mudanaya uu yahay daweynta. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: low bacdu shabaabina, dhallinyaradeenna barhkood, facala haada, arrinkaa hadduu samayn lahaa, yacni lacibnaa, waan ku ceebayn lahayn, daalika, arrinkaas, caleyhi, dushiisa. Yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, nabarkaa la daaweynayo iyo dhibtaa la marinayo iyo muu iska daayaan odhan lahayn. Faqaala wuxuu yihi: maa yasurunii, ima farax gelinayso, annii anigu laa ajiduhu, inaanan dhibtaa helayn. Samictu rasuula llaahi sala allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro, muslimkoo yusiibuhu asiibaya adan, dhib, min jasadihi, jirhkiisa ay asiibayso ku dhacayso, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa dhibkaasi, wuxuu ahaanayaa kafaaratan, dembi dhaaf, yacni astur buu u ahaanayaa, likhadaayaahu, gefafkiisa iyo dunuubtii u gal ayaa lagu dhaafaya. Rawaahu Ibnu Abi Dunya baa warinaya. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, almarfuuca minhu, inta marfuuca. Warawa almarfuuca minhu, waxaa wariyey inta marfuuca, Axmedu biisnaadin ruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo yusiibu lmu'mina, mu'minka asiibaya, fii jasadihi, jirhkiisa dhexdiisa asiibaya, kaasoo yu'diihi, dhibaya, ilaa kafara allaahu, ilaahay wuxuu kaga asturayaa, bihi, isaga kaga dhaafaya, canhu, xaggiisa, min sayi'aati, xumayaalihiisa. Rawaahu Dabaraaniyu walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: maa min musiibatin, musiiba ma jirto, musiibadaasoo tusiibu lmuslima, ruuxa muslimka asiibaysa, ilaa kafara allahu, ilahay wuxuu kaga asturaa, canhu, xaggiisa, bihaa, musiibadaasuu kaga asturaa, xataa shawkati, ilaa qodaxdii uu ku dhaafo, qodaxdaasoo yushaakuhaa, lagu qodaxeeyo oo lagu mudo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: laa yusiibu lmu'mina, ruuxa mu'minka ma asiibo, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaadee, shawkatun, qodax, iyo famaa fowqahaa, wixii ka koreeya, dhib kaloo ka weyn, ilaa Qasa ay naqasa, wuxuu kaga nusqaamiyaa, bihaa, yani markaa musiibada asiibtay, min khadii'atihi, gefkiisuu kaga nusqaamiya. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: ilaa rafacahu llahu, ilaahay wuxuu ku kor yeelaa, biha ay bi hadihi almusiiba, darajatan, darajo ayuu ku kor yeelaa. Waxada, wuxuu kaga daadiyaa, canhu, xaggiisa, biha ay bi hadihi almusiiba, khadi'atan, gef buu kaga daadiya. Wa fii ukhraa lahu, riwaayo kaloo Ibn Abi Dunya uu leeyahay, qaala wuxuu yihi: dakhala shaabun, nin dhallinyaraa baa u soo galay oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, calaa Caaishata, Caaisha dusheeda u soo galay, sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd. Walxaal hiya iyaduna bimina, Mina meesha la yidhahdo ay ku sugan tahay, walxaal hum iyaguna yadxakuuna, ay ku qoslayaan. Nin dhallinyaro ah oo lagu qoslaya Caaisha u soo galay. Faqaalad waxay tihi: maa yudxikukum, maxaa idinka qoslinaya, maxaad ugu qoslaysaan wiilka? Qaaluu waxay dhaheen: fulaanun, hebel, khara, wuu dhacay, calaa dunubi fustaadin, teendho. Fustaadku waa teendhada. Calaa dunubi fustaadin, teendho qorigeed, qoryaha yani biraha tiindhada lagu mudo ee yaryar, yani buu calaa dunubi fustaadin, fustaad tiindho, yani marka rukniyadeed ayuu ku dhacay birihii lagu muday. Fakaadad waxay ahaatay, fakaadad waxay sigtay dheh, cunuquhu, qoortiisa, Aw caynuhu, ama ishiisu waxay sigtay, an tadhaba, inay tagto. Dhakawyadaha yaryar ee tiinada loo taago ku turunturooday, waxa uu ku sigtay in qoortu ay jabto ama ishuba ay ka dhacdo. Marka nin dhib gaadhay bay ku qoslayaan. Faqaalat, waxay tihi: laa tadxakuu, ha ku qoslina, fa innii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, waxaan ka maqlay, qaala, inuu nebigu yidhi: maa min muslimin, ruux muslima ma jiro oo yushaaku shawkatan, qodax lagu qodxaynayo, iyo famaa fowqahaa, wixii ka koreeya, ilaa kutibat lahu, waxaa loo qorayaa, biha, ay yani bi haadihi shawka waxaa loogu qorayaa, darajatan, darajo ayaa loogu qorayaa. Wa muxiyat, waxaa laga tirayaa, canhu, xaggiisa, biha ay bisababihaa, sababteeda waxaa lagaga tirayaa, khadii'atan, gef baa lagaga tiraya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix, wa qaala alxaakimu waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, shaygoo yusiibu lmu'mina, mu'minkaa siibaya, oo min nasabin, yani daal ah, walaa xasanin, murugo ah, walaa wasabin, jiro ah, xata alhamu, ilaa hamigii, hamigaasoo yuhimuhu, murjiyey, yani marka laga ajarsiiyo, ilaa hadduu jiro yukafiru allahu, ilaahay baa ka asturaya, canhu, xaggiisa, bisababi alhami, hamigaas sababtiisa wuxuu kaga asturaya, min sayi'aatihi, xumayaalihiisii buu kaga asturaya. Rawaahu Ibn Abi Dunya watirmidiyu wa qaala xadiisun Xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra ilaahay ka raali noqday, qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh: wasabu lmu'mini, ruuxa mu'minka yani jiradiisa, haddii Ilaahay ku leeyay, kafaaratun, dembi dhaaf bay u tahay, likhadaayaahu, gefafkiisa. Markuu jirado, jiradaa dembi dhaaf bay u tahay. Rawaahu Ibn Abi Dunya walxaakimu waqaala saxiixu lisnaad. Wa can Caaishata aydan waxaa laga wariyay ana nabiya sal allau aley wasalam qaala, wuxuu yihi: ida ishtaka almu'minu, ruuxa mu'minka hadduu sheegto jirado, akhlasahu allahu, ilaahay baa saafi yeela, min adunuubi, dunuubtii buu ka saafi yeelaa, kamaa yukhlisu alkiiru, buufimuhu siday u saafi yeelaan, khabasa alxadiidi, birta teeda xun. Buufimaha marka la buufiyo birtii buu kala saarayaayo, mideedii xumayd iyo mideedii wanaagsanayd, tii saafiga ahayd buu soo reebaya. Sidaasaa addoonka mu'minka markuu xanuunsadana Ilaahay dembiyadiisii uga saafi yeelo. Rawaahu Ibn Abi Dunya baa warinaya, wadabaraaniyu, wallafdu lahu buu warinaya Ibnu Xibaana fii saxiixi. Wa can Cadaa'i bni Abi Rabaaxin qaala, wuxuu yihi: qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: alaa uriika, ma ku tusiyaa, miyaanan ku tusanan, imraatan, haweeney, haweeneydaasoo min ahli ljannati, haween ahlu jannaha ka mid a oo adduunka guudkiisa maraysa, ma ku tusaa? Qultu, waxaan idhi: bala, haa. Qaala, wuxuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, haweeneydaa madowsow uma jeedid, atat inabiya sala allau alay wasalam, nebigay u timi, faqaalat, waxay tidhi: innii aniga usracu, waa lay legdaa, waan suuxaa, cudurka suuxdimaha la yidhahdaan qaba. Wa innii aniguna atakashafu, waan faydmaayo, markaan suuxo cawradaydaa faydanta. Fadcu llaaha, ilaahay ii bari, liya aniga subxaanahu wa tacaala inaanan faydmin. Qaala, wuxuu uhi: in shi'ti, haddaad doonto suuxdimaha sabartii, waad ku sabraysaa, walaki aljanna, adiguna jannaad leedahay. Wain shi'ta, haddaad doontana, dacowtu llaaha, ilaahay baan kuu baryayaa, fadaca an yucaafiiki, inuu ku caafiyo ayaan ilaahay kuu baryaya. Faqaalat, waxay tihi: asbiru, waan sabrayaa, xanuunkaygaan isaga adkaysanaya. Faqaalat, waxay tihi: laakiin wax kalaa jiree, inii anigu atakashafu, waan faydmaa, cawradaydaa faydanta. Fadcu llaaha, ilaahay ii bari, lii aniga, an laa atakashafa, inaanan faydmin. Fadacaa laha, markaasuu u baryey Alle subxaanahu wa tacaala. Mar dambe lama arag cawradeedu, hadday si kasta u dhacdo cawradeedu ma faydmi jiro. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaa'at imraatun, haweeney baa timi, bihaa lamamun, yani xanuunka suuxdinta, yani markaa uu ku sugnaado. Lamamku waa darafun min aljunuun, waa qeyb waalida ka mida. Ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, udcu llaaha liya, ilaahay ii bari. Faqaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: In shi'ti, haddaad doonto, sabarti, waad sabri. In shi'ti, haddaad doonto dheh, dacowtu llaaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, fa shafaakii, markaasuu ku caafinaya. Wain shi'ti, haddaad doontana, sabarti, waad sabri, walaa xisaaba calayka, dushaadana wax xisaaba ma ahaan. Qaalat, waxay tihi: bal asbiru, waan sabrayaa, walaa xisaaba calaya, dushaydana xisaabi ma ahaanayso, taasaan doortay. Dee qof la yidhi xisaabba lagu xisaabin maayo, wax yaroo adduunka ku soo gaadhay, dee wuu u adkaysan karaa. Rawaahu lbasaar wabnu Xibaana fii saxiixih. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu jirado, uu bukoodo, aw saafara, ama uu safro, kutiba lahu, waxaa loo qoraa, yacni mithlu maa, shay wax la mid a, kaana uu ahaa yacmalu, mid shaqeeya, muqiiman, xaaluu yahay mid neg oo saxiixan, fayow oo caafimaad qaba. Markuu negaa ee musaafirka aanu ahayn, ee haddii Ilaahay kura aanu jiranayn, ee uu fayoobaa, wixii uu qaban jiray ee daacaad iyo cibaadaad ah ajarkoodii baa loo qoraya, maadaama uu safray ama haddii Ilaahay kuu ron yahay uu xanuunsaday. Rawaahu lbukhaariyu Abu Daawuud. Wa can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma can inabiyi sal allau alay wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: maa min axadin, ruux ma jiro, axadkoo min annaasi, dadka ka mid ah, oo yusaabu, lagu asiibayo, bibalaa'in, balaayo, imtixaan lagu asiibayo, fii jasadii, jidhkiisa, ilaa amara allaahu, ilaa Ilaahay wuxuu farayaa, casa weynaaye oo wajalla qaalib ahaaye, almalaa'ikata, malaa'igtii wuxuu farayaa, alladiina, kuwaasoo malaa'igtaasoo, yaxfaduunahu, ilaalinayo, waardiyeynayay, acmaashiisa qorayay. Qaala, wuxuu odhanayaa: uktubuu licabdii, addoonkayga waxaad u qortaan, fii kulli yowmin, maalin kasta iyo waleylatin, habeen kasta, maa kaana yacmalu, wixii uu ahaa mid shaqeeye oo min khayrin, khayra, maa kaana, intuu yahay, fii wisaaqii, xidhitaankayga aan xidhay ee uu jiran yahay, inta uu ku sugan yahay u qora. Maa kaana, intuu ahaaday, fii wisaaqii, xidhitaankayga, Ilaahay isagoo la dabray oo kaluun baa laga dhigay, ilan jiradan Ilaahay baa u keenay. Rawaahu Axmed baa warinaya, wallafdu lahu walxaakim, wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa fii riwaayatin liaxmed, riwaayada Axmed u sugnayd waxay ahayd: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: ina alcabda, addoonka, idaa kaana calaa dariiqatin, dariiqo hadduu ku sugan yahay, xasanatin, wanaagsanoo, min alcibaadati, cibaadadii ka mida, jid wanaagsanoo cibaadaadkii ka mida, qur-aan akhris, soon, haddii Ilaahay ku ruray, sadaqa labax, qof jiran soo booqashkeed, dad wacdigii, duruus dhegeysigeed, waddo khayru ku sugan yahay, suma marida, uu jirado, qiila lilmalaki, malagii waxaa loo odhanaya, almuwakali bihi, ee loo wakiishay, oktub, waxaad u qortaa, misla camalihi, camalkiisii oo kale u qor, yacni idaa kaana, markuu ahaa, daliiqan, mid la sii daayey, xiina udliquhu, xataa udliqahu, ilaa aan ka sii daayo, oo amase akfi'ahu, aanu soo dumo, ilaya, xaggayga aanu soo dumo. Laba gooraba ha loo qoro ajarkii uu shaqaysanayo, ama dhankaygaan usoo dumiyo waan oofsan, ama waan sii daynoo dabarkan ka furi. Biisnaadin xasan buu ku warinaya. Ay akfi'ahu ilaya waxaa loo jeedaa adumahu ilaya, aan yani xaggayga usoo dumo, wa aqbidahu, aan qibdoodo. Wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ida btala allahu casa wajala, Ilaahay hadduu jirabo imtixaamo, almuslima, ruux addoonka muslimka ah, bibalaa'in, imtixaan uu ku imtixaamo, fii jasadihi, jidhkiisa, oo calaa waxyaabo laga muujiyo, qaala allahu casa wajal, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa, lilmalaki, malagii wuxuu ku odhanayaa, malagii malaa'igtii garbaha ka saarnayd ee ajir wuxuu qorayay: uktub lahu, waxaad u qortaa, saalixa camalihi, camalkiisii wanaagsanaa u qor, alladii kaasoo kaana ahaa yacmalu, mid shaqeeya. Wain shafaahu, yani casalahu wa daharahu. Wain shafaahu, hadduu Alla caafiyana, casalahu, wuu shaqaalaystaa, yani camalkii saalixaa buu waafajiyaa baa loo jeedaa, sida xadiis kale uu fasirayo. Wa daharahu, wuuna dahiraa. Wain qabadahu, hadduu qibdoodana, qafara lahu, wuu u dambi dhaafa Alle, wa raximahu, waana u naxariistaa. Rawaahu Axmed baa warinaya, warwaatuhu siqaat. Wa can Abilashcas Asancaani annahu raaxa Yani wuxuu u caraabay ilaa masjidi Dimishqa, Dimishq masaajidkeedii. Wahajara alrawaaxa, yani caraabidiina yani wuu dedejiyey. Falaqiya, wuxuu la kulmay Shadaada bni Awsin wasunaabixiya maca, yani Shadaad ibni Aws buu la kulmay, wasunabixiyu macahu, Cabdiraxmaan ibni Cusayla Sunaabixina uula jirkiisaya. Faqultu, waxaan ku yihi: ayna turiidaani, xaggaad dooneysaan, xaggaad u socotaan? Yarxamukum allahu, ilaahay idiin naxariistee, tacaalaa koreeye. Faqaala, waxay yihi: nuriidu haahunaa, halkaas baanu u soconnaa, ilaa akhin, walaal oo lana annaga noo sugnaaday, oo min Mudara, reer qabiilada reer Mudar ka mid ah, oo nacuuduhu aanu booqanayn. Fandalaqtu, waan baxay, macahumaa la jirkooda, xataa dakhalaa, ilaa ay u galeen, calaa daalika arajuli, ninkaa isagaa ilaa ay u galeen. Faqaala lahu, waxay ku yidhahdeen: keyfa asbaxta, sidee baad ku waabariisatay, xaalka bal ka waran? Faqaala, wuxuu yihi: asbaxtu binicmati illaah, waxaan ku waabariistay aanba jiranaadee nicmada Ilaah iyo barwaaqan ku waabariistay, iskama dayrinayo. Faqaala Shadaadun baa wuxuu yidhi: abshir, waxaad ku bishaaraysataa bikafaaraati sayi'aat, xumayaalahaaga in la dhaafay ku bishaarayso, iyo waxuda alkhadaaya, iyo gafafkaaga in la tirtiro oo la hoobiyo. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sal allau alih wasalam yaquul, Nebi Maxamed oo leh: ina Allaha yaquulu, alle wuxuu leeyahy, innii anigu ida btalaytu cabdii, addoonkayga markaan imtixaamo, cabdan, addoon oo min cibaadii, addoommahayga ka mid a, oo mu'minan, mu'mina markaan imtixaamo, oo faxamidanii, uu imahadiyo, calaa ma btalaytuhu, wixii aan ku imtixaamay dushiisana igu mahadiyo, fa inahu isagu yaquumu, wuu istaagaa, min madjacihi, makaanu jiifkiisii, daalika alyowma, maalinkaa isaga, yani daalika alyowma, maalinkaa isaga, waladathu ummuhu, yani daalika min madjicihi, makaanu jiifkiisii oo daalika kaasa wuxuu ka istaagaa ka yowmi waladathu ummuhu, sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale, isagoo dunuubtii ka min alkhadaaya, gafafkiiyo dunuubtii xaggooda ka ah. Wayaquulu rab, Rabbi wuxuu odhanayaa casa wajala lilxafadati, malaa'igtii wuxuu ku odhanayaa: ana qayadtu cabdii, addoonkayga anigaa dabray, haada kan, wabtalaytuhu, waan imtixaamaye, fa ajiruu, socodsiiya, lahu isaga, kamaa kuntum, sidaad ahaydeen, tujiruuna lahu, kuwa ugu socodsiiya, walxaal huwa isaguna saxiixun, mid fayo oo caafimaad qaba uu yahay. Rawaahu Axmed baa warinaya min dariiqi Ismaaciil bni Cayaash can Raashid Asancaani, wadabraaniyu fi lkabiir buu ku warinaya, walawsad, walahu shawaahidun kasiira, yani shawaahid kale ayuu ku yani markaa uu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala koreeye wuxuu yihi: ida btalaytu cabdii, addoonkayga haddaan imtixaamoo jirrabo, almu'mina, mu'minka, oo falam yashukanii, aanu iga sheegan oo iga ashkatoon, ilaa cuwaadihi, kuwa soo booqanaya xaggooda aanu iga ashkatoon. Marka loo yimaado, waan xanuunsaday, waan jiraday, waan leeleelay, imtixaan badan baa igu dhacay, aanu iga ashkatoon, adlaqtuhu, waan furaa, waan sii daayaa, min isaari, xadhkahaygii baan ka sii daayaa. Suma abdaltuhu, waan ugu bedelaa, yacni laxman, hilib oo khayran ka khayr badan, min laxmihi, hilibkiisii ka khayr badan baan ugu bedelaa. Dayib. Wadaman, dhiig baan ugu bedelaa, khayran ka khayr badan, min damihi, dhiiggiisii baan ugu bedelaa. Maa lam suma, dabadeedna intaa ka gadaal, yastanifu alcamala, camalkiibuu cusboonaysiiyaayo. Markaan caafimaad siiyo wuxuu ka qaadaa dardar cusub iyo camalkii inuu cusboonaysiiyo. Suma yastanifu, wuxuu bilaabaa oo cusboonaysiiya, alcamala, camalkiibuu cusboonaysiiya. Rawaahu alxaakimu baa warinaya, wa qaala saxiixun calaa shardihima. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir samica rasuula llahi sal allau alih wasalam ayuu maqlay yaquul, isagoo le: laa yamradu mu'minun, mu'min ma jirado, walaa mu'minatan, mu'minadina ma jirato, walaa muslimun walaa muslima, muslim iyo muslimatoonna ma jiradaan, ilaa xada allaahu bihi, ilaahay wuxuu ka daadiyaa, khadii'atahu, gefkiisuu ka daadiyaa. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay: ilaa xada allaahu, ilaahay wuxuu ka daadiyaa, canhu, xaggiisa, Min khadaayaahu, gafafkiisuu ka daadiyaa. Rawaahu Axmed walbasaar wa Abu Yacla wabnu Xibaana fii saxiixi, ilaa annahu qaala, wuxuu yihi: ilaa xadda Allaahu, ilaahay wuxuu ka daadiyaa, bidaalika ay bidaalika almaradi, jirada iyada wuxuu kaga daadiyaa, khadaayaahu, gafafkiisu kaga daadiyaa, kamaa tanxadu, siday u daadiso, alwaraqatu, yacni caleenta, cani shajarati, geedda xaggeeda looga daadiyo. Sida geedda xaggeeda caleenta looga daadiyo, saasoo kale ayaa looga daadiya. Wa can Asad ibni Kursin radia allahu canhu annahu samica rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam ayuu maqlay, yaquul, isagoo leh: almariidu, ruuxa jiran, yani taxaatu, waxaa ka daata, khadaayaahu, gefafkiisa, kamaa yataxaatu, siday u daataan, waraqu shajari, yani dhirta caleenteedu siday u daataan. Rawaahu Cabdullaahi bnu Axmed fii sawaa'idih wabni Abi Dunya biisnaadin Xasan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayra.